Waxaan rabaa bal inaan maskaxdayda si dhaqsaa uga yara shaqaysiiyo, xusuusto dulmiga, bal wixii aan goobjoog ka ahaa anigu oon layga sheekayn oo dulmiga ku saabsan. Maalin maalmaha ka mida, salaad subax anigoo masaajid ku tukaday oo fadhiya, abbaara markay ahayd 6dii baa nin noo yimi, ama waxbaa dhinnaa daqiiqado. Markaasuu wuxuu yidhi, ragaan badnayn baanu markaa masaajidka dhexdiisa ku fadhinaa, aan isleeyahay 10 waa ka yartihiin, oo teel teel baan u fafadhinaa masaajidka, ninba dantiisu u fadhiyaa. Dabeetana ninkii wuxuu naga codsaday qof dumara oo ka xanuunsanaysa oo ooridiisa oo aqalka joogta inaanu adkaar iyo qur-aan ugu soo akhrino. Aad buu noogu celceliyey, war xilligan waa xilligii la kala shaqo tegi lahaa, shuruuqii baa la sugayaa, wakhtigu waa nagu adag yahay. Markuu nagu ilxaaxiyey waa iska aqbalnay, waa tagnay aqalkii baanu tagnay. Waa guri nusbaloodha, saddex maqsin iyo suule iyo suuliya kitchen iyo waxaa ka kooban. Kadinka markaanu ka galnay, isagaa naga horreeyey, dibaddaan yara istaagnay. Wuxuu yidhi, soo gudba. Dabeetana waa aqalkii saddexdii maqsin, maqsinkii u horreeyey ee bidixda sidaasay u safan yihiin ayuu yidhi, kan soo gala. Markaasaanu gallay. Qolka dhexdiisa waxba ma yaallaan, wax gogola waxba ma yaallaan, laakiin qof dumara baa waxay kadaloobtaayoo fadhidaa raarta ama sabarka u dambeeya qolka de gidaarka kadaloobtaayoo sidaa u fadhidaa. Markaasa waxaan ku yidhi, bal daaqadda yara furo si wax loo arko. Daaqaddii buu furay, waa soo galnay. Qof dumara waxay fadhidaa aqalka halka u dambaysa gidaarka bay kadaloobtaayoo dhabarkay ku haysaa gidaarka. Markaasuu war qoftaa waa xaaskaygii, waxaan doonayaa inaad niman yaho bal qur-aan ku akhrisaan. Waxba waa ka garan waayey arrinkeeda, ilaa shalay ilaa xalay xaalkeedu ma wacnayn. Dabeete waxaan ku nidhi, bal ag fadhiiso oo maryahana u hagaajiyo, dee haddii ay lacalla bal dhaqdhaqaaqdo wax iska beddelaan u diyaar garow, ilaa adiga ooridaadii tahay inaad si wacan u qabato, annagu qaban kari mayne. Qur-aankii baanu ku bilownay, waa ku akhrinay. Waxoogaa markaanu ku akhrinaynay bay waxay bilowday inay sida bisadda u cido gabadhii, yaw yaw, bisad ciyaysa weligaa ma aragtay. Annagii baa yaabnay qur-aan ku akhrinayna. Qur-aankii baanu joojinay, waxaanu isnay bal hubsada horta, ma gabadhan aad qur-aanka ku akhrinaysaan baa sida bisadda u ciyaysa mise bisad baa qolka ku jirta? Horta waa ku celinay, mise sida bisadday u ciyaysaa gabadha. Qur-aankii baanu ku wadnay, ku akhrinay. Waxay sida bisadda u cidaba oo sidaas marba tidhaahdo, sidaa marba tidhaahdo, markii dambe caadi bay iska noqotay. Markay xoogaa kala degtay baan su'aal weydiiyey, waxaan ku yidhi, maxaa ku helay, xaggee lagaa hayaa, sidee tahay? Waxay tidhi, shalay salaaddii duhur ka hor anigoo qadadii reerka u karinaya ayaa halkan waxaa ii saarnaa dheri biyo ah oo aan islahaa aad baasta ku karisid. Dabeetana anigoo suugadii iyo wixii aan samayn lahaa cadkii jarjaraya ayaa bisadii kadinka ka soo gashay albaabkoo furan. Dabeetana cadkii yaraayaan islaad qadada ku karisid bay la booday. Biyihii baylka ahaa ee baastada aan u diyaariyey ayaa intaan darsaday koob baan ka daba ordayoo kadinkaan ku gaaro waa ku shubay. Halkaasay ku kogtay bisadii oo naftii kaga baxday. Markaasaan intii koobka ku hadhsanaydna u raaciyey bay tiri, iyadoo caqdaa leh. Markay sidaa u kogtay bisadii bislaatayna waa tuuray bay tiri. Markaan ka soo noqday ayaa xanuunkaasi igalay bay tiri. Ilaa iyo xaalkayguma wacnayn wakhtigaa laga bilaabo ilaa iyo wakhtigaa. Arrintaasi waxay tusinaysaa qaybihii dulmiga ee muxaadarada ku jiray, dulmu alcabdi lilxayawaan, qofku inuu xayawaanka dulmiyo khatarta ay leedahay.
Waa sidii Nebiga sal Allahu alayh wasalam habeenkii maalintii cadceeddu madoobaatay isagoo salaaddii tukinaya uu dibna u soo gurtay tallaabooyin mixraabka isagoo taagan, horena marka qaarkood uu u tallaabsaday oo uu yidhi naartaa maanta lay tusay weli waxa aan ku arkay wax la mida ma arag, sidaasaan dib ugu soo gurtay, jannadana waa lay tusay. Markaasuu wuxuu yidhi waxaan ku arkay naarta gudaheeda qof dumaroo naarta gudaheeda lagu cadaabayo oo ay bisadi cunayso, bisadi cunayso, bisadaasoo ay sababteedii ahayd inay xidhay oo biyo iyo baadna aanay siin, dabeetana ay xariggii ku bakhtiday, bisadiioo cunaysaan arkay buu yidhi, sababtii bisadaasaana lagu cadaabay. Sidaas marka waxay tusinaysaa in nooc khatara tahay dulmiga xayawaanka la dulmiyo. Waxaan kaloo anigu goobjoog u ahaa nin askarta ku jira, iminka waa dhintay, Allah u naxariisto. Wuxuu ku jiray qaybaha dembi baarista iyo CID da, nin xoog weynna wuu ahaa. Marka qof lasoo qabtoo la keeno, dadka kabaha buudhku ku laadi jiray, meel alla meeshii uu doono kaga dhufan jiray laadka, rag iyo dumarba waa laadaya. Markaasuu dadka aad u laadi jiray. Habeenkii dambuu seexday, qolo gaadhi ka degtay oo sadcaal dheerna soo gasho aad u daalan ayaa goor galaba laga rogay gaadhigii. Markaasaa loo tegayo, waa lala hadlay, war dadkan iska sii daayo, baadna waa ka qaadaa dadka waana laayaa. Dadkiibuu marka laad nin odaya buu si xun u laaday, markaasuu dhirbaaxana ugu daray, odaygii baa dhacay. Markaasuu odaygii mantagay. Habeenkii ku laba ahaa buu seexday, lugta midig faryarada iyo farta ku xigta dhexdooda fin yar baa ka soo baxay. Finkii odaygii baa marka wuxuu yidhi iska daaya, Ilaahay waxaan ka baryayaa lugtaa uu igu laaday Ilaahay inaanu mar dambe dib ugu tallaabsan baan ka baryayaa. Ninkii waxaa dhacday fin yar baa ka soo baxay labada farood dhexdooda, waa fin Ilaahay wato. Lugtii baa waxay la ekaatay wuxuun Ilaahay xaalkeeda ogyahay, jiif iyo joogba waa ka tegey. Lugtii waxaa la jaray dhudhunka xagga canqowga ka sarraysaa laga jaray, xanuunkii waa joogi waayey. Waxaa laga jaray lowga agtiisa, waa joogi waayey xanuunkii. Markii saddexaad baa halkaa misigta iyo lugtuu iska galaan, misigtii oo dhan baa la saaray, lugtii oo dhan baa la saaray gebigeediiba. Markuu ladnaaday oo intaa Ilaahay ugu joojiyey ayuu dee bire iyo waxbuu qaadan jirayoo wuxuu bilaabay inuu birihiina qofka uu afgaran waaye la dhaco. Cishadii dambea labadii keliyoodna fadhiisteen, isagoo dhakhtar loo wadaa naftu ka baxday. Dulmigoo caaqibadiisu wax sahlan ma aha. Haddii laga warramo wixii anigu aan ogaa oo arkay keliya haddaan ka sheekeeyo, wax sahlan ma aha. Waxaa dhacday qof dumara ayaa inanay aayo u tahay oo aqalkeeda joogtay ayaa waxay ahayd gabarh aad u fahmad badan, aqoonta waxbarashada diiniga iyo maadiga aad u cajab badan. Ubadkii ay inantu la walaalka ahayd, inanta yaree rajada ah, rajay ahayd, rajo ninkaa dhalay, iyadaa ka fahmad iyo aqoon badan. Islaantii inanta haysay, inanta yareed bay la collowday ee hooyada u ahayd. Shaqooyinka ugu daran iyo tacabka ugu daran bay u dirtaa. Waxay noqotay in jaa'isooyinka iyo waxa ugu fiican la siiyo inantan, waxbarashooyinka ay si fiican ugu baasto. Islaantii waxay la colowday inantii, dabeetana iyadaa ka sheekaynaysa, anigu afkeeda iiga sheekaysay. Waxaan ku talagalay bay tiri, talow sun ma siisaa? Mar waxaan isiri bay tiri, ma gubtaa iyadoo hurudda? Marba waxbaan ku fekeray bay tiri. Waxay tidhi cishadii dambe waxaan isidhi si yaroo farsamaysan u gub oon la fahmin. Dabeetana waxay tidhi aqalkaanu ka shaqaynaynaa baan nidhi, takfi baa guriga gashay. Waxaan Soomaalidu takfi iyo kutaanta waxay yidhaahdaan. Biyaynu karinaynaa baan nidhi, biyaa dabki la saaray. Dabeetana waanu soo qaadnay.
Aqalkaanu ku saydhsaydhayna, waa intaan dee dawadan iyo waxaan lagu buufiyey malaha aada loo baran. Kaale bay tiri, igula saydhsaydh aqalka. Markii ay dherigii ama shaygii biyuhu ku jireen ayaan wada qaadnay bay tiri, la qaad ku idhi. Markii aan dhulka dhignay ayaan ku sii daayay bay tiri. Intaa dhudhumada ah iyo cagahay ka gubatay gabadhii. Dabeetana si arrintu u saamayso baan waxaan sameeyey, markiiba mara yaroo halkan ii saarnayd bay tiri, baan alla inantii gubatayoo waa ku sii mudxiyey bay tiri. Dabeetana markiiba adigu inantii aad bay labada cagood uga gubatay oo farihii baa soo yara kogayoo dee anna waa ku talagalo, waa mudxinayaa bay tiri. Dhakhtarkaa la geeyey gabadh, inantii waa la dhayey, mudday jiiftay, adigu iska ladnaatay, laakiin farihii way yara kogeen oo saasay yara noqdeen, qalliin dambe hawlay u baahdeen. Waxay tidhi inantii 6 bilood baa ka soo wareegtay, maantii dambaan umulay. Dabeetana waxaa la dhigay reerkii neef walqalaa la sameeyey, walqashii baa la bislaynaya oo la karinaya, laba neef baa guriga lagu qalay. Adeegii iyo hablaha ka shaqaynaya aniguna waxaan kula jiraa shaqadan wax kala qabanaya. Waxay tihi dheri halkanoo hilibkii ku bislaanayo iyo fuudkii sidaa u karaya unbaan jikada intaan galay bay tiri, soo baxay siri, intaan wax soo qaatay toobkii aan xidhnaa bay tiri, meel uu ka daloolay garan maaye, meel unbaa dhegtii qabsatay dheriga, saa un baan u jeestay bay tiri, dherigii oo dhan baa saa igu yimi, laga bilaabo gumaarka ilaa intaa baan bislaaday bay tiri. 3 sannadood waxay igu tiri kharashka igu baxay dabkayga, jaga aan lahaa waan iibiyey, dhowr iyo toban kun oo dollar baan siiyey, meelo badan oo deegaanka waddamada nagu dhow baa la igeeyey bay tiri. Dee inantii iska ladnaatoo guursatay, iyadii iminka 2 bilood bay ku socotaa, waa bislaatay, dhaawac baa gaadhay, labadii xaglood seedihii baa gubtay, laguma soo laabmayaan. Markay soconayso bahalladan taayirada le bay ku socotaayo saasay ugu soconaysaa, ila qofku ma tallaabsan karo, xaglihii seedihii baa gubtay. Marka meel baanu ku kulanno, markaasay iiga sheekaysay sababta arrintaasi u gaadhay. Dhakhtar ka baxsan waddanka maraan tegey baanu ku kulannay, annagoo meel fadhinaan iswaraysanay. Waxay leedahay khatarta ay leedahay weeyaan, khatarta ay leedahay dulmiga ama uu leeyahay dadka la dulminayo. Wax fara badan saxaabada wakhtigoodii waa garanaysaan. Qoftii dumar ahayd ee ninkii Saciid ahaa ee 10kii jannada loogu bushaareeyey ka midka ahaa, ee islaantu dhulka ay ku qabsatay ee ashtakaysay ay tii dhulkan anaa iska leh, oo amiirulmu'miniinkii laysula tegey. Markaasuu wuxuu yidhi anigu rasuulka Ilaahay anigoo ka maqlay qofkii taaka dhula qaata cunahaa loogu duubayaa maalinta aakhiro toddobada dhul iyadoo la eg, miyaan arrinkaas samaynaya? Golihii markii in lagu kala tago la damcay buu yidhi joog joog, ha tegin. Ilaahay buu bariyey, Ilaahay waxaan ka baryayaa buu yidhi inuu cimrigeedana dheereeyo, indhahana Ilaahay tiro, dhulkaa ay sheegaysana Ilaahay ku dilo. Waxay odhan jirtay iyadoo indhala, siday maalintii dambe iyadoo hagabsanaysa ceel beertii ku yaalla bay ku dhimatay oo ku dhacday, halkaasay dam ku tiri. Dulmigu waa fara badan yahay waqtigan la joogo. Waxaa ka mid a dadka dhulkooda sida kelmaddaba ku jirtay lagu habsanayo oo la qabsanayo. Waxaa ka mid a dulmiga guryaha ka dhacaya ayaa ka mid a ninku inuu reerkiisa dulmiyo ama iyadu dulmiso, ama caruuraha aqalada jooga ee labada qof ee qoyska midun ka soo jeeda ee la keeno la dulmiyo. Waxaa ka mid a jiiraanka la dulmiyo. Waxaa ka mid a shaadhka dowladda oo laysu adeegsado oo dadkii lagu dhibaateeyo, qofkii isagoo mas-uulah baawarkiisa wax ku dhibaateeyo, meelo badan buu gelayaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dulmiga iyo daalimiinta labadaba ina ka ilaaliyo, aan naga dhigin. Qur-aanka ilaa 200 oo mowdic siyaabo kala duwan buu Ilaahay dulmiga uga hadlay, siyaaq kala duwanna iyagoo ku yimi. Ilahay waxaan ka baryaynaa sheekhana inuu kelmadda ka abaalmariyo, dulmigana Ilaahay ina ka ilaaliyo. Inahaa un baan dhihi lahaa. Astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'ica.